Allahuma salli calaa Maxamed. Haddii taa aan ka imaado, iyadoo taariikhda hay-adda dee cid waliba ay garanayso oo aanan doonin maanta in halkan ka sharaxo, arrinta kalen doonin aan ka hadlaa waxa weeyaan arrinta macalinkan eedaha iyo cabashada iyo arrimaha badan isku daray ilaa shalay social mediaha hawshiisu ay dhex wareegeysay. Macalinkan asal ahaan wuxuu ahaa macalin Alhuda ay soo gacan qabatay dugsigiisii ilaa sagaalaadkii, oo waqtigaa dugsiga Alhuda uu ku shaqayn jiray nidaamkii ahaa 6-3-3 ee waxbarashada, lix fasal oo 1 ilaa iyo 6 ah oo hoose ah, iyo saddex fasal oo dhexe oo ah dugsiga dhexe ah, iyo saddex fasal oo markaasi secondary-ga ah. Marka 9 sano, 7 sano, 9 sano ayuu hay-adda markaasi ay gacanta ku haysay. Weliba waxa u dheerayd dugsiyada Alhuda xilligaa bilaash bay ahaayeen, bilaash buu wax kusoo bartay, annagana gacanta ku hayn. Markii uu secondary-ga soo dhammaystay wax yar kadib, annagoo duruuftiisa eegayna oo uu junior yahay, shaqo ayaanu haddana siinay, dugsiyadii baa laga howlgeliyey ninkaas. Markaa muddo dheer ayaanu gacanta kusoo haynay. Howlo badan baa runtii nagaga yimid intii uu shaqaynayey uu shaqaale ahaa, laakiin iyada oo duruufo badan aanu eegayna awgeed wax badan baanu ugu dulqaadan jirnay. Dugsiyada qaar gelinka horuu kasoo shaqeeyey, shaqooyinka qaarkood laga saaray, qaar kale haddana gelinka dambe la geeyey. Wuxuu iskaga gudbay dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada qur-aanka. Intaa kolba markuu mid uu wadi kari waayana ka kale aan ugu gudbaynay. Mushkiladiisa badanna waxay ahayd macalinku waxa ardayga mas-uuliyadda uu hayaa waxa weye inuu ardayga waqtigiisa markaa uu siiyo. Masalada waqtiga ayaanu aada runtii dhibtiisa uga taagnay. Hadda oo ah xilligan uu sheegayay in shaqada laga saaray, waxa weeyaan laba dugsi buu ka shaqaynayay, dugsiga Alhuda iyo dugsiga Arayaan. Dugsiga Arayaan 3 cisho oo isku xigta markuu ka maqnaa ayaa shaqadii laga joojiyey, iyadoo horena digniinihii iyo waxyaabihii kale ee loo baahnaa in loo gudbiyo hore loogu gudbiyey. Digniintii kama dambaystana uu haystay, shaqadiisaasaa lagaga joojiyey. Dabadeedna isaguna istiqaalad buu soo qortay uu markaa shaqadii dugsigii kale uu kaga tegayo, isagoo runtii markaa sheeganayay duruufo inuu safar u baxayo. Rag ka mid a xafiisku markii ay la hadleen ee lagu yidhi maxaa shaqada uga tegaysaana, wuxuu ku andacooday inay xaasku ka xanuunsanayso, uu doonay inuu Etoobiya geeyo, arrintiisu emergency tahay oo laga yaabo inuu raagu waqti dheer qaato. Sidaa awgeed intuu fasax dalban lahaa inuu doonayo inuu shaqadii ka tago. Runtiina caddaynteediina waa la hayaa. Shaqadaa uu leeyahy shaqa layga saaray inuu isagu iskii uuga tegay, istiqaalana markaasi uuga dhiibtay. Arrintaasi markii runtii ay dhacday, waxa uu sheegtay inuu xuquuq uu ku leeyahay dugsiyada Alhuda, muddadaa uu soo shaqaynayana xaqiisii uu rabo. Wuxuu tegay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wuxuu u geystay markaa codsi ah iyo cabasho ah in xuquuq ay ka maqan tahay. Codsigaa markuu geeyey, annagu wasaaraddu way nala soo xidhiidhay, jawaabbaana laga bixiyey. Markii jawaabtii laga bixiyey, wasaaraddu waxay isu keentay madaxdii hay-adda Alhuda u qaabilsanaa waxbarashada iyo isaga iyo ciddii markaa la socotay. Wasaaradda markaa lagu kulmay halkaasaa, dabeedna doodoodii lagu dhageystay. Doodii markii ay dhammaatay ee arrintaa laga hadlay, waxaa markaa dhacday arrin maalmaha uu hawshaa wasaaradda waday uu social media uu geliyey oo markaasi aflagaado iyo sumcadilid hay-adda ah iyo dugsiyadeeda. Dabeedna tiiba ayana laga hadlay. Arrintii markii laga hadlay, wuxuu sheegtay, wuxuu yidhi anigana haddii taa la keenay meesha, waxaa habeen horey jiiday buu gaari Vitz ah oo xaafadda Haafladha anoo maraya ayaa lay jiidhsiin gaadhay. Dabeedna nimanbaa ka soo degay, nimankiibaa dabeedna i garaacay oo i dilay, oo aniguba taasaan haya. Waxay wasaaraddii markaa ugu jawaabeen oo la yidhi arrintaa dee caddaynteeda ayaad keeni doontaa, laakiin arrintan kale ee ah sumcadilid inaad samaysay, arrintaas waxaa la sheegaya social media ma qortay? Haa baanu ku jawaabay, anaa qoray. Waxaanan qoray buu ihi kadib intii aan shaqada ka tegay. Dabeedna waxaa la tusay waraaqda xilliguu shaqada ka tegay iyo xilliga uu social mediaha uu soo geliyey in ay dambeysay warqadda shaqa ka teginta ee uu soo gudbiyey. Maalintaa waxa uu sheegtay in gaari Vitz-ta la jiirhsiiyey, xaafaduna ay Half London ahayd.
Markan dambena wuxuu sheegay gaadhi Nooha ah in la jiirhsiiyey, dabeedna gaadhigaas sida uu ku sheegay social media Ilaahay ka badbaadiyey, meel ciida uu ku dhacay, afar nin oo xoog waaweyn oo maas xidhan ay kasoo degeen, dabeedna ay ku tunteen oo ay dhabarka markaasi ay ka garaaceen. Kadibna uu gaadhigii markaasi uu sii milicsaday markaasi lambarkiisa, wax kaluu ka garanaya aanu jirin, laakiin nimankii uu ku yidhi hadal la gaadho, ku yidhi maxaad igu dilaysaan, oo ay yidhaahdeen maxaa Alhuda aada u ashkataynaysaa. Kolley halkaasna isweydaar baa ka muuqda. Waxa weeyaan gaadhi Fitisuu markii hore sheegay, iminkana wuxuu sheegay gaadhi Nooha ah. Haddana wuxuu sheegay oo uu riboodka geeyey saldhigga in gaadhiga jiiday uu ahaa gaadhigii guddoomiyaha, gaadhi Nooha ah, nambarkiisiina wuu sheegay. Dadka markaasi watay ee markaasi dilayna inay yihiin Ciise oo ah guddoomiyihii waxbarashada, Cabdikariin oo isaguna ahaa madaxa HR-ka ee xafiiska, Cabdisamed oo isna xafiiska waxbarashada ka tirsan. Raggaasi OB-ga ku qoray waana saddexdii nin ee markii markaa doodu ay ka dhexaysay isaga iyo ciddii la socotay la doodayey ee wasaaradda ay isu raaceen, bal ay iska soo raaceen haddana, oo markii uu yidhi anu gaadhi ma haysto, iyagu ay dib u soo qaadeen ilaa ay ku dejiyeen halkaa markaa Half London kaalintaa ama cafeteriada yar Hadhwanaag la yidhaahdo agteeda uu kaga hadheen. Hadday colaadi jirto ama dad markaasi isbeegsanaya ay yihiin, ismabay soo raaceen iyagoo dad walaala ah, laakiin wax kala tabanaya, wixiina sharciga isla tegey ayay isa soo raaceen. Hawshooduna sidaasay ahayd. Halkaana markaa tanaaqudka iyo isweydaarka kale ayaa ka muuqda. Markii doodu dhammaatayna inamadii ay wada doodayeen ayay dib isu soo raaceen, isagoon markaa gaadiid wadan. Markii lasoo baxay buu inamadii ku yidhi war hayga tegin aan sii raaco. Waa la soo qaaday. Gaadhiga lagu soo qaaday waa kan uu leeyahay maanta waa lay jiirhsiiyey oo markaasi waa laygu tahdiidiyey uu leeyahay weeyaan. Waxa weeyaan haddii halkaas colaadi jirto ama dhib markaasi loo qabaa ay jirto, markaasaa lagu odhan ha naga hadha, hana raacin. Laakiin si fiican oo walaalnima ku jirto, nin cabanayo macalina markaa loo arkayey, isagoo weliba aflagaada ka horreysa miidiyaha geliyey, haddana aan waxba laga soo qaadin, sidaa markaa inuu markaasi lagu soo qaaday isaga iyo ninkii la socdayba halkii ay doonayeen la dhigay oo sidaa markaasi gurigoodii ama lagu keenay. Arrintaa kadib waxaa anaga noo xigtay cabashadan iyo eedayntan uu miidiyaha oo runtii uu soo geliyey, taasi oo ummaddana uu u bandhigay wax runtii xaqiiqada ka fog, cid dishayna aanay jirin. Alhuda dadka ma disho, maafiyana ma aha, dadba garanaysaaye intay burcad sameeyaan dadka ku hadidana ma aha. Alhuda ummadda gargaarkeeda iyo waxtarkeeda ayay u dhisan tahay, taariikhdeedana laguma hayo Alhuda oo cid markaasi ay intay wax isku qabteen dabeedna ama tahdiid ku samaysay ama ma garanaysaaye falcelin kale ku samaysay. Bal taariikhda waxaa lagu hayaa in Alhuda mar walba xagga saamaxaadda iyo dulqaadka iyo ma garanaysaaye xaqdhowrka iyo waxtarka ay ka raacdo, maadaama oo nature ay u dhisantayba ay tahay inay dadka markaa ay waxtarto. Arrinta markaa uu ka hadlay markaa xuquuqda ku saabsan, arrintaasi wasaarad bay taallay, wasaaraddii baana warkeeda laga sugayay. Isagu wuu sheegtay wixii uu sheeganayay, annaguna xaq baanu lahayn in aanu markaasi wixii aanu kaga jawaabayn aan wasaaradda geyno. Sidii baana lagu wada hadlay, arrintiisana halkaasii sugaysay oo laga warsugayay hadduu wax ku helayo iyo hadduu wax ku waayayo, haddii annaga waxna raacayaan iyo haddii aanu beri ka noqonayno, intaba hawl wasaaradda u taallay ayay ahayd, waana mid aanu ka sugaynay. Iyadoo arrintu halkaa marayso oo runtii warkiisu aanu wasaaradda ka sugayno wixii ay soo go'aaminayso, waxaa runtii nagu noqotay filanwaa arrintan uu miidiyaha soo geliyey, uu iska oohinayo, uu nabara sheeganayo iyo in la dilay, ee uu sheeganayo in magaranaysaay uu cabsi gurigii uga bixi laayay, cabsida uu guriga uga bixi laayahay oo naftiisii uu la bixi waayey, bal uu xataa gaadhiga ag mara uu ka cabsanayo oo uu ka baqanayo. Wuxuu sheegtay gaadhi aanu garanin in la jiirhsiiyey, gaadhiga aanu garanahayn nambarkiisa uu sii milicsaday, haddana dadka uu eedeeyey, uu saldhiga geeyey, uu magacyadooda ku soo qoray ee uu sheegay in ay markaasi gaadhiga jiirhsiiyeen waa raggii markaasi wada shaqayntuna ka dhexaysay, dooduna ay ka dhexaysay, wasaaraddana iyagoo asxaaboo gacantays haysta ay ka soo wada dhaqaaqeen. Calaa ayati xaal.
Waxa weeyaan aan arrinkan kusoo ururinayaa, ninkani nin maanta dhib loo geysanayo runtii maaha, laakiin ibni aadamku wax walba uu sheegtaa. Annagu wax kasta oo ninkaas uu sheeganayo inaanu ka jawaabno diyaar baanu nahay. Wax alla wuxuu eedayn nagu soo oogayna caddaynteeda ayaa looga fadhiyaa. Hay-adaha ay khusaysana arrintaa ka hadhi mayno. Kow, waxa weeyaan isagu xuquuq madaniya ayuu sheeganayay hay-adda, laakiin wuxuu ku sameeyey sumcadil ayuu ku sameeyey, wax aan jirin oo fraud oo been ah ayuu ka sheekeeyey, waxau eedayn iskuday dila ayuu ku soo eedeeyey. Waxaan leenahay waxaana isaga ayaa looga fadhiya xaqiiqdeeda. Anigu ka shakhsiyan markaa ninkan si gaara ayaan u naasnuujin jiray, weliba aniga ayaa ahaa muddadaa dheer ninka meesha ku hayay oo ay gacal dhow baanu nahay, labadeedu guri ma kala foga. Korni waxbarashadiisii baan qayb ka ahaa, shaqogelintiisa ayaan qayb ka ahaa. Markastay maamulada isku dhacaan ninka marka hawsha ku celinayay ilaah or ninkan duruuf baa jirtee bal ninkan hoos u eega ayaan ahaa. Laakiin maanta isagu wax alla waxuu haba yaraatee uu dhowray iyo wax xeeriyey toona ma jirto. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa qof walba wixii uu geystay garanaya. Annagu kaaluhuda haddaanu nahay, wax alla waxa ninkaas eedeynayo uu nagu soo eedeynayo beri baanu ka nahay. Laamaha ay u taallo, hadday tahay xuquuquu sheeganayo, wasaaraddii shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayay taallaa, halkaasaa laga warsugaya. Hadday tahay eedayn isku dil iyo maafiya uu nagu eedeeyena, waa arrin looga fadhiyo caddaynteeda, annaguna aanan ka hadhi doonin oo markaa ciddii ay khusaysana aanu kala hadli doonno. Waxaan markaasi kusoo gebagabeynayaa, waxa weeyaan dadkeenu waxaa laga yaabaa inay had iyo goor wixii lasoo dhigaba ay la caadifadoodaan. Waxaa la yidhahdaa qof dhiig ka da'aya hadduu kuu yimaado oo markaasi ooyaya, intaanad u garaabin ogow sababta ay waxaana ugu dhaceen, biluu isaguba cid soo dilay oo meyd ka dambeeya. Haddaad laakiin iska qaadato arrintiisii oo aad xukun ka geysato ood ummad ku xukunto inay ku qaldameen, cadaalad darray noqonaysa. Cadaalad buu ka warramayaa, annagu cadaalad baanu diyaaru nahay. Hadduu cadaalad darro sheeganayu le cadaalad darra laygu sameeyey, wax alla wixii cadaaladiisu ugu sugmayso annagaa horkacayna oo diyaar u ah. Waxaan halkan ku caddaynaya arrin been cada ay tahay. Dhowaanna marka hay-adaha ay khusaysaa ay war ka soo saaraan beenteeda iyo magaranaysaayay sida ay tahay, cid waliba xaqiiqadeeda way ogaan doontaa. Waxaanse leeyahay dadweynaha guud ee social media warkuu ku gaadhay dibad iyo gudaba, annagoo runtii ixtiraam badan idin hayna, inaad markaasi aydan u qaadan qof hadduu wax sheego in wixiisu wada sax yihiin. Anaa qaldami kara, cid kastaa way qaldami karaysaa. In xaqaa'iqda la dhowro, xaqaa'iqdana la eego, lagana warsugo wixii kasoo bixi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqaahina waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.